Waxaa intaa ka soo haray marka jamaacadii takfiirka aad u taqaaneen, iyadii laftigeedaan ku inkirsannaha dastuuray degsatay, oon dhowr goorna kala hadalnay ugana naseexaynay. Dastuur la degsatay haddii carabi lagu qoro iyo haddii ingiriis lagu qoro iyo haddii af soomaali lagu qorona isku mid, marba hadduusan ahayn ki Ilaahay. Mar hadda iyagu waxay yidhahdeen badiil sharciy, badiil baa la nimi kitaabki Ilah iyo sharciga ilah, axkaamtii wax kale ku bedeleen. Markaasay isula quman yihiin, weliba sidooda iskula quman yihin, laakiin kuwooda cuqalada way garanayaan. Qofku dee hadduu toobad keenayana see u taallaa, laakiin waa shirk sharci la degsado kii Ilaahay lagu bedelo. Aduu magacaa rabto u bixi, laakiin waa taaquudnimo. Markuu taaquudka la tirinayo, shanta dawaaqidda ugu waaweyn waxaa ka mid ah alxaakim aljaa'ir almugayir liaxkaam illah, xaakimka dhaalimka ee jaa'irka ah ee Ilahay axkaamtiisa bedelaya. Macnaha kaba soo qaad tuuggii gacangoyntiisaad waxaad ku bedeshay xabsi. Ilahay wuxuu amray: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah. Dadka maanta gacmaha ma jari karna, adduunkuna waa nala yaabayaa baa tiri. 3 bilood hala xiro qofkii meesha gacanta laga jari lahaa ama 3 sano ee gacantiisiina ha ku taalla faa'iiduu qaranka iyo dalka u keenaya, inta kalena shareecadaad ka qaadata, maxaad noqoni? Wax ahayd Ilahay toos aad ugu kufriday. Tii midow eg bay keeneen, waxay yidhahdeen maya, qofka hijraan wax la yidhahan ku xukumayna. Hadduu zinaysto hijraan baa lagu xukumi, hadduu waxado hijraan baa lagu xukumi. Waa hijraan, waa nidaam adag u dejiyey, waana kala hadalnay, waana shirki, waxba kagama duwana kuwa kale axkaamta bedelaya degsanaya. Intaa markaan marka muraad ahaan idin soo hordhigno, waxaa idin soo baxaya xaqu inuu dad yar yahay, dad yar in xaqu ay ku sugan yihiin. Waana meesha nebigu ka yihi calayhi الsalaatu wasalaam: bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu gariiban kama bada'a fatuuba lilgurabaa. Islaamku gariib buu ku bilowday. Xadiidku waa saxiix Muslim, meel la geeyaa la garanaya, laga cararo xadiidka waa la arkaa, in laga cararana waa la rabaa. Islaamku gariib buu ku bilowday. Islaamku magac ahaan maaha, caqiide ahaan baa laga hadlaya. Magac haddii la yidhaahdo, shiicadii islaam bay sheegataa, suufiya islaam, qadyaaniya islaam, nusayriya islaam bay sheegataa, bahaa'iya islaam bay sheegataa, cilmaaniyiintan, dastuuriyiinta, dimuqraadiyiinta islaam bay sheegtaan. Haddii magac la fiirinayo, 2 bilyan bay ku dhow yihiin maanta dadka u nasab sheegtay islaamka. Laakiin nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana dee nebigiisa soo diray oo qeybka imanaya uga waramaya oo baraya, sala allahu calayhi wasalam: bada'a alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada'a fatuuba lilghurabaa. Islaamku gariib buu ku bilowda, gariib. Xadiidka qof walba dul istaag, soona baar saxadiisa iyo micnihiisa. Islaamku gariib buu ku bilowday, yani dacwada tawxiidkii islaamkii dhabtaha baa laga wadaa. Ee salaada iyo soonku gariib ma aha maanta. Waxaa gariib noqonaya waa tawxiidkii waay lala yaabaya. Gariibna waa maxay? Af Soomaaliga qariib bay ku dhahaan. Magaalada qofka hadduu magaalo yimaado uusan cidna ka aqoon, ninkan waa qariib, cidna magaalada kama garanaya la dhiha. Asna lama yaqaan, isna cidna ma yaqaan. Islaamka adduunka gariib buu ku noqday buu yiri nabigu, ku noqon ku yimid markii hore. Markii nabiga Alla soo diray waa lala yaabanaa calayhi salaatu wasalaam. Abubakar iyo Cuthmaan iyo markiisa waa lala yaabanaa. Qurayshtii madaxay gacmaha saareen oo waxay yidhaahdeen: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Aalihadii la caabudayo o dhan miyuu hal ilaah ka soo reeba? Ina hada la arrintan arrin lala yaabo wayay yidhahdeen. Laa ilaha ila Allah bay la yaabeen, Ilahay keliya cibaadadaha loo gaar yeelo. Meel kale waxay yidhahdeen: ma samicnaa bi hada fi lmilati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Arrintan diintii u dambeysay, diimihii samaawiga ah xataa kumaana maqlo. Kiristaanka sheegaya ayagaba saddex ilaah bay rumaysan yihiin, ayagona ilaah keliya ma rumaysna. Arrintan waa been abuur Maxamed waday dheheen sala allahu caleyh wasalam. Kaasaa lala yaabay oo laga hor yimid oo qaraabadiisii ka hor timid oo dadka o dhan ka hor yimaadeen. Ilaahayna amraya nabigiisa: wasbir lixukmi rabbik, Ilaahay xukunkiisa iyo qadarkiisa ku sabar, sabr. Asna tawxiidkii caddaynayay ilaa Ilaahay dad badan soo saaray, soo saaray, qaarna gaalnimadii ay ku dhinteen oo saa ila u qadaray. Sidii buu ku laabanayaa buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gariibnimadii shalay lala yaabay, Islaamkii de nebigoo dhulka jooga carrada qabsaday, nebigoo nool ayaa Maka la qabtay sala Allahu caleyhi wasalam, Daa'if la qabtay, Jaziira Carab oo dhan islaamta. Wixii 4 bilood xataa ballanta loo qabtay, ballantii u dhamaysteen oo qabaa'iladii u dambeeyey iman jireen. Caamul Wafuud waxaa leeyahay sanadkii sagaalaad nebiga qabaa'ilo fara badan baa u yimid, qabiil walba ugaaskooda horkacaya, islaamnimada hortiisa ku cadaysanayaan caleyhi salaatu wasalaam. Xataa kuwa fog oo qabaa'ilada fogfoga bariga fog ka imanayay, Najdi iyo Yamaama ka imanayay iyo Xiira. Nebigu wuxuu dhintay Jaziira Alcarab oo islaam haysta, gariib maaha. Markaas wuxuu ka sii warramay Furus iyo Ruum in la furan doono, oo Yeman la furan doono, oo Masar la furan doono. Weliba usii dardaarma reer Masar, markaad furataan aad qabsan u tagtaan, ixtiraama buu yidhi, ixtiraama, waxay idinku leeyihiin raxim iyo maarata xididnimo. In dhulka uu qabsanaya islaamku nabigu uu sheegay, laakiin dib buu usoo noqon doonaa, islaamnimada laga guuri doonaa, micno ahaan iyo caqiide ahaan baa looga guuri doonaa. Marka magac ahaan dowlado fara badan min Indonesia ilaa iyo Japan baa laga helayaa. Japan agtiisa wadamadan laisku yahay Filipino, gobollo dhan baa islaam sheegta. Soo gaar galbeedka ilaa Morocco aad imanaysaa iyo Mauritania, inta u dhexaysa qaaradda Aasiya kala barab inta badanba wixii China bari galbeed kasoo xiga oo dhan, China xuduudeeda lafteeda gobol dhan badan haysta islaam ah oo dadkooda islaam soo ahaayeen. Wixii galbeed ka soo xiga oo dhan, waqooyiga Africa iyo galbeedka Africa oo dhan, bariga Africa inta badana de marka Etoobiya iyo Eritrea iyo Soomaaliya, Sudan la isku daro, inta badan islaam bay sheegtaan. Kenyaanka xataa ku jiraan. Waxaa kusii dartaa wadamo kale oo Caucasuska la isku yiraahdo, Qawqaas, wadamada Russia ku jira qaarkood. Waxaasoo dhan islaamka waa 2 bilyan bay maanta ku dhow yihiin dadka sheegtay inay islaam yihiin, Nabi Maxamed raacsan caleyhi salaatu wasalam, ayagu siday sheeganayaan. Nebiguna wuxuu yidhi islaamka qariib buu ku noqonaya. Maxaa qariib noqonaya lala yaabaya? Marka waa caqiidada saliimka. Laga yaaba qaar badan oo idaawanaya inay ila yaaban yihiinba oo Soomaalidu islaamka way sheegatahay, ma haysato, waa mushrikiin. Awalba islaamba ay soo fahamtay ma haysato. Odayaal dhaqameed baa hogaaminaya xagga dhaqanka iyo hogaanka, dhanka kalena awliyada baryeysay. Islaam rasmiga weligeedba ma aanay arag baan leeyahay la taaganay. Qofka marka warkayga dhegeysta dhanka xaqiiqda waa u xaqiiqo, wuu og yahay beeshiisa ugaasiya inay leedahay, wuuna og yahay awliyada in la baryo oo xeerar lagu dhaqmo. Markii dowlado la noqdo 60kii wixii ka dambeeyana dasaatiir la degsaday cilmaaniye ah, laakiin wuxuusan laqi karin aabbaha iyo hooyadabaa mushrikiin soo ahaan jira. Haddii aabba iyo hooyo awliye in la baryo ogolaayeen ama ayaguba baryi jireen oo ugaas iyo xeerka tolka ku dhaqmayeen, waa jaahiliya, waa mushrikiin. Nabiga labadiisa waalid baad aragteen uu ka warramaya naarta inay ku jiraan caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Ibraahim labadiisa waalid mushrikiin bay ahaayeen. Marka waalidkaa hadduuba baadidii Soomaalida ka tirsanaa baadidoosu ka mid yahay, taasaa kuu diideysa marka tolkaa inaad ku xukunto ahlushraak inay yihiin mushrikiin, adoo weliba tawxiidkii gartay inaanay haysan. Ninka suufiga ama calmaaniga kaade waxba waa cawaan, laakiin dadkan islaamka sheegtay tawxiid baan fahmnay yidhi weeye kuwa xaqiiqda markay arkaan gadaal u guranaya. Waayahay, naftaa kaa dhici doonta, Ilaahay baan lagu horgeynaya. Maxaase dano iigu jira aniga inaan ummaddan mushrikiin weeye idhaahdo? Maxaa dano iigu jira haddayna ahayn xaqiiq in la caddeeyo? Waa isla quman yihiin, sax. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala bini aadamku inay isla wada quman yihiin. Kadalika zayanna likulli ummatin camalahum ba Alla yidhi. Saasaana ummad walba camalkooda ugu qurxinay. Kan dabka caabudaya u qurxoon yahay, kan sanamka caabudaya u qurxoon yahay, midka xidigaha iyo dayaxa caabudaya qoraxda way la qurxoon tahay diintiisu, midka qabuuraha baryaya awliyadana way la qurxoon tahay. Xeer beegtidan maxay markaan war Ilahay kitaabkiisa ma qaadataan, waxay yidhahdaan maslaxatu lmu'miniin wey, Ilaahay nooma diidana, maslaxa dadkaas aan ku kala wanaajinayno aan ku kala ilaalinayno wey. Markaad tirahda maslaxadii bini aadamka ma idinkaa Ilaahay ka badaya, ila Ilahay baa ka warramay, waa caroonaya. Marka markaasuu ku dhihi kitaabku naxariis ma leh, waa gar cadaawe. Kitaabku Ilaahay buu u yaqaanaan gar cadaawo, naxariis lahaan beer reebeen bay u yaqaanaan.
Toodana maxay u yaqaanaan? Gar sokeeye, wax yaroo macaan oo tolku ku kala maarata badbaado oo wanaagsan oo macaan. Marka iyagaa toodii baana fiican, tii Ilaahayna maxay u aqoonsan yihiin? Cadaawad. Dadkaas miyaad leedahay Ilahay baad u hoggaansan yihiin? Marka maya. Waxaan marka rabaa, xaqiiqda way kuu cadda. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala qadaray inaan saan u caddayno, u bareerno weliba khataro badan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu soo saari dad diintan ka run sheega, oon tol iyo sokeeye iyo qaraabo iyo waddan iyo ciid iyo calan aan fiirinayne, Ilaahay wejigiisa fiirinaya iyo qiyaamaha, qabriga beritoole uu tegaya ku xisaabtamaya. Keligaabaa qabri lagu gelin oo tolkii iyo caruurtii iyo waalidkii iyo sokeeyii waa kala tegaysaan, balkan kuugu roon baa ciidda kugu rogaya. Maalintaasaad xasuusanaysaa xaqiiqdii laguu sheegi jiray haddaadan hadda ka run sheegin. Qaar badanoo Ilaahay cid aan ahayn baryaya, marka nafta laga qaadayay garanayaan baa Alla yidhi inay gaalo yihiin. Inta ka horeysa waa isinkirsiinaya, kibirsan yahay. War Ilaahay keliya u yeera markaa tiraado, warka wahaabiyada ma rabo kudhi, ahlubidic warkooda ma rabo, awliya Allahi adeeg. Midaa sooma arag banaanka inta la soo istaagay, "Madad yaa Jilaani", waka waan dhahaya, yaa iga qaadaya, waxay "Madad yaa Jilaani, akithna yakuuth" buu leey. Wuu baryaya, Jilaani buu u yeeranaya, weliba si banaana cayaana, Muqdisho bartankeeda, boqolaal saaxiibaysana garbaha ka waa diintii dee ummaddan. Wax cusub lamu iman isagu, dhaqankii ummaddan buu si fiican usoo cusboonaysiiyey. Isagoo markaa uu isleeyahay kuwo uu wahaabiye u yaqaano ku radi ayuu banaanka la soo istaagay. Waa gartay. Marka nafta laga qaadaya, Ilaahay wuxuu ka yara dhegeysta marka mushrikiinta ciidan Allahna u yeeranaya. Mushrigaasu mid hore ha ahaado oo zamankii Nebiga joogay iyo mid dambe, xilli gaara lama sheegin. Mushrik waa un mushrik, muslimna waa un muslim, xilli gaara ma aha. Ama Nebiga hala joogo caleyhi salaatu wasalaam ama aakhiru zamanka ha joogo, mar hadduu Ilahay u hoggaansan yahay, wixii Ilaahay amray in lagu kufrina uu ku kufriyo, shirkiga mushrikiinta ugu horeeyaan, waa muslim, waa liibaanay. Alla wuxuu yidhi: xataa idaa jaaءathum rusulunaa yatawafawnahum, ilaa u timaado rusushanada oo oofsanaysa. Waa malaa'igtii wey rusushani, bini aadan ma ah. Malakulmowt iyo malaa'igtii kalaa imanaya. Malakulmowt baa nafta siibaya. Malaa'igta marka waxay weydiinayaan qofkii dhimanayay ahlu shirkiga ahaa: ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Aawe wixii Ilaahay sokadii aada baryi jirteen? Ilaahay sokadii waxaad baryi jirteen aawe? Qaaluu dalluu cana, way naga lumeen. Wa shahiduu calaa anfusihim anahum kaanuu kaafiriin. Wa shahiduu calaa anfusihim anahum kaanuu kaafiriin. Naftooday ku qirayaan inay gaalo ahaayeen markay adduunyada joogeen. Nafta marka laga qaadayo la weydiiyo, aawe waxaad baryeysa Alla mooye? De awliyadii shiikhii wuxuu baryayey marka wuxuu le dalluu cana, waa naga lumeen, meel wax ku tilmaamo garanayo. Ilaahay baa ugu jawaabaya, qaala udkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini waalinsi fi nnaar. Ka daba taga ummado jin iyo insi leh oo naarta idinkaga horreeya, ka daba taga. Marka nafta laga qaadayo qiraya, washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiruun, inay gaalo ahaayeen markaasay qirayaan. Adugoo hadda u dood haddaa rabto, difaac, yucdar biljahl, waa shahaadanaya, nebigu jecel yahay, qaalat alculamaa, bala bal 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 bal, waxaa rabta dheh hadda. Laakiin wuxuu isagu isku qirayaa nafta marka laga qaadayo inuu gaal yahay, naartuuna ku xaroonaya. Aayaddu weliba bidabt waxay sheegaysaa aawe waxaad baryeyseen ba le, waxaad caabudeyseen. Haddii la dhihi lahaa cibaadada baryada way ka leexin lahayn, laakiin Allah wuxuu yidhi: ayna maa kuntum tadcuuna min duuni illah? Aawe wixii Ilaahay sukadii aada baryeyseen mushrikiine? Malagaa weydiinaya. Qaaluu dalluu cana, waa naga lumeen. Dadku markaa geesahay ka fadhiyaan, shiikhii hebel aha baa dhimanaya maanta, maasha Allah, jannada hore kaga xaroonaya isleeya, naartuna ku xaroonaya. Ayaga shiikh weyn buu ahaa, waa ninkii dadkan u fatwoonaya Jiilaan lagu tawasulo, sheikh hebel loo yeerto, awliya Alla adeeg lagu hayo. Marka uu dhimanayo udgoon baa gudi ka soo baxaya, iska dhig udgoon, nuur baa samada ka soo degaya. Maya, naarta u socdaa gaalkan baktinaya walaalka ah, adna waad ka daba tegaysa haddaad toobadkeeni. Qur'aankaana caddaynaya. Kuwii qarinayana ayagana de qiyaamaha lagu haystaa. Ilaahay xaqiisii qariyey, tawxiidkii qariyey, oo mushrikiinta mu'miniin ku tilmaamay muslimiina, iyagana kitmaanulcilmi waa malcuuniin ba Alla ku tilmaamay, kuwa Ilaahay lacnaday wey.
Xaqiiqda waa idiin caddaynay. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.